Kulanti wanaagsan dhammaan baa khayaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, fursadaha ay haystaan iyo caqabadaha ay wajahayaan, oo aanu sidoo kale ku faalayno dhacdooyinka ku xeeran, innaga oo toddobaadkiiba soo qaadano mowduuca la xiriira bulshada ee markaasi taagan. Waxaan toddobaadkan ku eegi doonaa doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadeynta bulshada Soomaaliyeed oo muddo dheer ay dagaalo noocyo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh ka dhex socdaan. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waa guddoomiyaha Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug, oo ah madal si weyn kaga qayb qaatay nabadeyntii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo ka mid ah tusaalayaasha loo soo qaadan karo meel colaado sokeeye ka socdeen laakiin nabad noqotay. Sidoo kale waxa uu maamulo ka yahay dugsi sare oo lagu magacaabo Waa Beri oo ku yaala degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Barnaamijka ayaan ku wareysan doona innaga oo eegi doona xaaladihii ay soo martay magaalada Gaalkacyo, hadda sida ay tahay iyo doorka ay dhalinyarada Gaalkacyo ka qaateen nabadeynta magaalada. Ustaad, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Baraarug iyo telefishinka Somali Cable. Waan ku faraxsana inaad soo booqato. Ugu horeyn, madashan aada guddoomiyaha ka tahay bal maxay qabataa, nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taxfiid, waa mahadsantahay, waa dhowahay stuudiyaha iyo barnaamijka Baraarug Bulsho inta waan ku dhowahay. Madasha Nabadda iyo Horumarinta waa madal oo dhalinyaro, dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo ka asaasmay gobolka Mudug, muddo sanado badan ka shaqeynayay arrimaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada, sida magaca ka muuqata, Madasha Nabadda iyo Horumarinta. Marka waxaan ka shaqeynaa arrimaha nabadda, dib u heshiisiinta, soo dhoweynta bulshada iyo horumarinta bulshada.
Sidee ku asaasantay madashan?
Madashu waa dhaqdhaqaaq dhalinyaro, waxaana ku asaasantay fikir iyo hal abuur dhalinyaro iyo baahi markaas ka taagneed gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, oo dagaalo sokeeye ay maaragtay muddo badan ka jireen xilligii Soomaaliya burburka ahayd, oo qabaa'ilada dagaalkoodana ay kasoo jireen, gaar ahaana sanadadii u dambeeyey oo arrimo siyaasadeed ay kusoo kordheen 2015 iyo 2016, dagaalo badan ay aada usoo laalaabteen. Markaas ayaa dhalinyarada waxay isweydiisay, maadaama gobolka dagaalo culus ay ka jiraan, markasta dadkii ay ku barakacayaan, ku dhimanayaan, dadka ugu badan oo dagaaladu saameynayaan ama dagaalada loo adeegsado ay yihiin dhalinyaradii. Marka dhalinyaro ahaan dadka dhalinyarada wax bartay oo gobolka joogay inay kaalin ay nabadda ka qaadan karaan iyo bulshada si laisugu soo dhaweyn lahaa.
Waa tahay.
Ha, marka sidaasay ku asaasantay. Waana fikir wadaninimo iyo walaaltinimo iyo bulshada in laisku soo dhaweeyo, dadkuna maadaama wax walba ay ka midaysan yihiin, dad islaam ay yihiin, Soomaali ay yihiin, luqad iyo diin iyo madhab iyo wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin, laakiin madmadow qabiil iyo qabyaalada la rabo in lagu kala qaybiyo bulshada, inay dhalinyarada u istaagto inay sidii bulshada loo midayn lahaayo, nabad iyo walaalnimo ay wada noolaan lahaayeen. Sidaasaa loo asaasay.
Waa tahay. Dabcan Gaalkacyo waqtiyadii dagaalada xaaladday ku sugnaad qofkii ku noolaa unba fahmi karaa. Marka la fiiriyo magaalada mudday dagaalada qabaa'il ka socdeen, weliba laba dhinac u kala xirneyd, dhalinyaradan sidey madashan u midaysay dhalinyarada labada aag ee Puntland iyo Galmudug?
Waa su-aal runta aada u muhiim ah. Gaalkacyana xaalado adag oo duruufo kala duwan ay soo martay. Mar walbana dagaalada qabiilku iska jiri jireen, laakiin dagaalada qabiilka hore saameyn badan ha yeesheen, laakiin in yarba waa laga heshiin jiray. Soomaalida waa la isku soo laaban jiray oo waa marar badan. Xilliyadii hore, xilligii dowladdii dhexe iyo burburkeediina dagaalo adag baa ka dhacay, laakiin 1993-dii baa heshiis weyn ay gaareen madaxweynihii hore, Allah naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa sababay Gaalkacyo iyadoo markaas lagu kala maqnaa in lagu soo laabto, nabad lagu wada dego. Heshiiskaas kadib marka dagaaladii dhacayay maaragtay dagaalo saameynteedu ay aad u yar tahay bay ahaayeen, oo marka la fiiriyo barakaca iyo baaxadda dhimashada iyo ay kooban tahay. Laakiin 2015-tii, 2016-dii baa dagaalada ugu badan oo siyaasaddu ay saameynta ku lahayd Puntland iyo Galmudug iyo isidooyin siyaasadeed jiray ay baabuuniyeen baa jiray.
Waa tahay.
Marka magaaladu xataa iyadoo mararka qaar nabada waxay adkayd bulshadu inay is aaminto, isdhex gasho oo ay isku gudubto labada dhinac oo Puntland iyo Galmudug. Dhalinyarada marka waxaan ku asaasnay annaga laftigeena marka abuurmaynay adkayd in la is aamino, laba dhalinyara, saddex dhalinyara, afar, ilaa asaaskeena wuxuu ahaa toddoba qof oo dhalinyaro oo rag iyo dumar iskugu jirta. Sidii marka fikraddii aan ku bilownay toddobadaas qof oo mabda'aas ah nabadda iyo nabad in lagu wada noolaado iyo halku dhigeenna oo ahaa inta nool baa nabad u baahan, inteena nool inaan nabad ka shaqeyno, jiilasheena dambena nabad iyo walaalnimo ay naga dhaxlaan.
Waa tahay.
Ujeedadu saasay ahayd.
Marka magaalada waxaan ka sameynay barnaamijyo aan bulshada ku midaynayno, wacyigelinno, bandhigyaal buugaag, banaanbaxyo bulshada isugu keenayno, wacyigelin aan xoog ku saarnay bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha iyo iskuulaadka. Taasaa sababtay marka inaan ku guuleysano isdhexgalkii bulshada inuu hirgalo, kalsoonidii bulshadana ay soo laabato.
Waa tahay. Markii la fiiriyo dad muddo ay dagaalo qabaa'il oo sokeeye dhex marayeen, markii la yidhaahdo 7 qof oo dhalinyaro ah ha ka dhex kacdo oo ha islaaxido, dabcan caqabadaa imaan kara. Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadihii aada wajahdeen marka aada hawsha u kacdeen?
Xaqiiqo waayo, isbeddelka soo dhacaya caqabadihiisa uu leeyahay, bulshaduna diidmo ayuu kala kulmaa. Marka caqabado badan baa jiray, kuwo niyad jabin ah oo ah dhalinyarada waxaan inaysan qaban karin, aysan ka guulgaari karin, nina waqtiga iskaga dhammayn, shaqadii taalla inaysan ahayn shaqada maamulka iyo dowladaha iskale iyo odayaasha dhaqanka iskale, idinku maxaa tihiin dhalinyaro. Mararka qaar lagu leeyahay dhaqaale iyo faa'iido iyo waxbaa ka raadinaysaan, NGO waa rabtaa inaad ka samaysiin. Caqabadahaas niyad jabinta ah runtii way jireen. Dhinaca kalena dee caqabado amni baa jiray, meesha duruufo adag baa ka jiray, magaalada waa kala xirnayd, difaac baa lagu kala jiray, ciiduna waa kala buurnayd. Marka runtii dhalinyaradu isdhexgalkay kaalin ka qaateen iyo nabadda, laakiin si guud gobolka waxaa maaragta nabadeynta qaybaha kala duwan oo bulshada inta waa ka qayb qaateen, dowladda dhexe qayb ka ahayd, maamul goboleedyada iyo maaragtay maamulada heer gobol iyo heer degmo xilligaas jiray, odayaasha dhaqanka, bulshada dhan waa runtii nabadda waa loo midaysnaa. Ma dhihi karno nabadda dhalinyarada Gaalkacyo ayaa kaliya nabadda dhalisay, laakiin annaga runtii waxa aan waqti badan oo gaara gelinayna waxay ahayd arrinta oo isdhexgalka bulshada iyo inay isku kalsoonaadaan. Arrintaa marka caqabadahaas badan runtii ayaa jiray. Kulamada aan qabanayno mararka qaarkood waxa weeye meesha amnigeeda lagu kalsoonaan kara aan ku qabanayno. Mararka qaar xabsiyaa dadka qaarkood ku munteen. Nabadda inta laga shaqeynaya dad haleeyaha gobolka Mudug ku dhinto, ciidamo iyo maaragtay shacab intaba iskugu jira nabadda ka shaqeynaya, odayaal dhaqan ah. Marka caqabado aad u adag bay runtii lahayd, laakiin bulshada isku duubnayd oo maamul iyo waxa weeye dhalinyaro iyo odayaal intaba xilligaas runtii nabadda si fiican loo wada aqbalay ayaan maaragtay caqabadii jiray oo gudubnay.
Waa tahay. Intee ay qaadatay in Gaalkacyo ay dadkeedu is aaminaan? Waxaad sheegtay markii la asaasayay madashan ama hawshan nabadeynta la bilaabay in dadku ay kala shaki weyn ku dhex jiray. Intee is dhihi kartaa way qaadatay in reer Gaalkacyo ay is aaminaan oo isu gudbaan oo xuduudihii iyo dhagxaanta iyo carradii la kala gurto?
Waqti dheer bay qaadatay, sababtoo ah wax walbaba waxa deg deg ku yimaadaa ma jiraan. Annaga intaanu wacyigelinta wadnaaba hal sano qaadatay, maadaama 2015-tii uu magaalada dagaal weyne ka dhacay, hal sano kadibna colaaddii ay soo laabatay. Marka 2016-dii, annaga 2016-dii baan kacaan ka bilownay, 2016-dii ilaa 2017-diina waxaan wadnay wacyigelinta bulshada iyo abaabulka iyo goobaha waxbarashada iyo runtii inaan tagno sidaan hore u sheegay. Marka waqti bay qaadatay. Halkaas sano abaabulka ah kadib ayaa magaaladii ayuu sanadka saddexaad colaad geli rabtaa baa kacaanka dhalinyarada iyo banaanbaxyadu ka bilowday. Taageerana wuxuu ka helay qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo maamuladii xilligaas ka jiray heer gobol iyo heer degmo iyo dowlad goboleedyada, dowladda dhexo ciidamo u dirtay iyo wafdi uu hogaaminayay taliyihii ciidanka xoogga dalka xilligaas, Jenaraal Gorod, iyo odayaashii dhaqanka runtii oo meesha joogay oo qayb weyn ka qaatay. Marka arrintaas in laga shaqeeyo waqti dheer bay qaadatay. Hadda laakiin bulshada si fiican bay isku aamintay, si fiican bay isku dhex gashay. Sanadkaas abaabulka ah kadibna waxaa xoogeystay dhinacii bulshada inay isku soo dhawaato. Kulamada aan qabanayno markasta aan qabanayno waxay qayb ka yihiin bulshadu si ay iskugu timaado. Marka si tartiib tartiib oo gradually ah ayay kusoo bilaabatay, haddana runtii meel fiican bay maraysaa.
Waxbarashadoo kale waxaad ii sheegtay in aad ka mid ahayd dadkii waxbarashada ka shaqeeya ilaa haddana degmada. In dadka wax la baro oo ay wacyigooda la dhiso waa qayb ka mid ah nabadeynta. Bal sidee waxbarashada gobolka Mudug usoo laabatay dagaaladii kadib?
Waa sax, dadka gobolka Mudug waxyaabaha isku darirahayeen dagaalada hurinaya waxaa ka mid runtii jahliga ka mid. Qofku hadduu aqoon leeyahay, qof aqoon leh, wax barta yahay, qiimaha nafta uu og yahay, qiimaha nabaddu leedahay uu og yahay, qof muslim uu yahay, uu og yahay qof muslim xaqdare in lagu dilo dhibaatada ay leedahay, wax badan buu maaragtay uu iska ilaalinaya. Laakiin qofku markuu jaahil yahay waxaa u fududaanaysa in arrimo qabiil lagu kiciyo, xabad uu iska galo, sabab uusan garanayn oo uu dhinto, sabab uusan garanayn oo uu dhaawacmo. Marka jahligu qayb buu ka yahay gobolka Mudug kaliya maan, Soomaaliya oo dhan dagaalada qabiilka oo ka jira waxyaabaha kicinaya. Marka waxbarashadu waxay ka mid ahayd waxyaabihii lafdhabarta u ahaa nabadda gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo runtii ay baraarugto, meel fiican ay gaarto. Annagana ka dhalinyar ahaan marka aan bilaabaynay abaabulka dhalinyarada, Iyo guud ahaan bulshada waxaan ka bilownay bahda waxbarashada, maadaama dad arda ay yihiin, ay maaragtay waxa la baro meesha lagu baro aan qabyaalad iyo kala qaybin iyo dagaal qabin iyo mid maamul midna la barin. Ayaga waxaa u taargagaraynay in dad fiyowna yihiin, aqoon dadla ay yihiin, dad maaragtay maalin kasta maskaxdooda wax fiican loo sheego ay yihiin. Waxayna tiir dhexaad u ahaayeen kacaankii dhalinyarada oo runtii halkaas ka bilowday. Marka waxbarashadu saameyn weyn bay ku leedahay in jahliga lala diriro, bulshada maaragtay afkaaro isku mid ah loo sheego. Waxbarashaduna xilligii dagaalada sokeeye degmada Gaalkacyo ay ka jireen iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Xilligii dagaaladu jireen saameynta ugu badan dadka ku yeesha ardaday ahaayeen inay barakacaan, iskuulladoodii goobada waxbarashada ka tagaan, manhajkoodii waxbarashada sanadkaas ayagoo dhammaysan imtixaan baa laydinka qaadaya la yiraahdo, qaarkood imtixaamaadka ay ku dhacaan, qaarkood drop out iskuullada ay ka noqdaan oo qaxaas aysan iskuullada dib ugu soo laaban. Caqabadahaasaa jiray. Laakiin hadda degmada Gaalkacyo, Puntland imtixaan gaar ah qaadaa, dhinaca maaragtay Galmudugna imtixaanka waxaa laga galaa primary-ga ama asaasiga, waxaa Galmudug baa qaada, imtixaanka dugsiga sarena imtixaan dowladda dhexe laga qaadaa. Kulli gobolka Mudug runtii kaalmo fiican buu ka soo muuqday, gaar ahaan 2019 laga soo bilaabo, 2019-kii, laba kun iyo maaragtay labaatankii, 2021-dii ilaa Gaalkacyo ay soo gaartay imtixaanka qaranka dowladda dhexe qaadaysay. Ardayga u sarreeyey wuxuu dhiganayay iskuul ku yaalla degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan iskuulkan maamulaha ka ahay oo Waa Beri la yiraahdo, ayaa Soomaaliya dhan kaalinta koobaad u galay. Waxaa keenay kobacaas waxbarashadu marka inay kobcdo oo waxaa weeye nabadda iyo ardadii inay jaanis u helaan inay si nabada wax ku wada bartaan, magaalada dadka isku tillaabaan, qof walba iskuulku rabo iyo jaamacaddu rabo dhinacuu rabo uu aadi karo, qeexii iyo dhibaatadii iyo barakicii sanadkaasna ay ka nabad galeen. Marka waxbarashada sidaas ayaa.
Ustaadi, markaan fiirino si guud Soomaaliya, dagaaladan qabaa'ilka hal dhaho ama weji kale oo bixiya kuwa diimeed, muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay soo wajahayeen colaadahan kala duwan. Dhalinyarada ayaga saameyn nooca ay ku yeesheen colaadahan si guud, ayaguse door nooca ay ku lahaayeen colaadahan iyo dhibaatooyinka?
Runtii colaadaha qabaa'ilada maaragtay oo Soomaaliya ama kuwa diimeedyada kulli ha noqdeen, waxaan dhihi karnaa waa wax si guud wadankeena oo la haray burburkii dowladda kadib iyo ka horba xilligii dowladda ay jirtay, xataa dagaalada qabiilku way jireen.
Ama xataa kuwa diimeedyada aan ku darno oo kooxihii.
Waa waxa sababay in dad badanoo waxa weeye dhalinyaraha ama waxgal ahaa bulshada Soomaaliyeed aan ku weyno, dad badan waxa weye ay ku dhaawacmaan, kuwo badan amni darrada wadanka jirtay darteeda ay uga qaxaan oo wadamo shisheeye maantay ay marti iyo qaxooti ugu yihiin. Runtii saameyn aad u xun ayuu wadanka dhanna ku reebay, dhalinyaradana si gaar ugu reebay, maadaama dhalinyarada ay yihiin wadankeena dadka kuwa ugu badan ay yihiin. Dad badan oo dhalinyaraha mustaqbal la'aan maaragtay ku dhacday. Dad badan baa maaragtay ay dagaalada qabiilka iyo horumar la'aanta wadanka ka jira waxay u loogeen inay daraagiska iyo waxyaabahaas kale runtii ay ku mashquulaan, kuwo badan inay qaxaan, kuwo badan inay badaha maaragtay ay ku dhammaadaan ayagoo qaxooti u sii socdaan. Marka saameynteedu saameyn ballaaran wey. Kuwa ururada sidoo kale dad badan oo dhalinyarada mustaqbal fiican samaysan lahaaba waxa weeye dagaallo urur loo adeegsaday. Saameynta ururada dagaaladu ay sameynayaan sida hadda maaragtay dagaaladan Al-Shabaabka iyo khawaarijta ay wadaan oo kale, way caddahay Soomaaliya saameynta ay ku leedahay.
Waa tahay.
Dad dhalinyaro ah wax barto jaamacad ka soo baxay wadankooda mustaqbal fiican ka lahaa maalin kasta qarax waxa weeye laskaga adeegsanaya, injineerey, dhakhaatiir, dad badan ay ku dhimanayaan.
Waa tahay. Maxay marka dhalinyaradu hormuud ugu yihiin dagaaladan, maadaama waxa burburay ay mustaqbalka yihiin?
Saameyn xun.
Maxay dhalinyaradu ay u fahmi la'yihiin oo ay iyagu dagaalkii hormuud ugu yihiin? Waxa qoryaha istaxtaa waa dhalinyarada.
Horta runtii waa hormuudka dhalinyarada waa yaryahay. Dhalinyarada macnaha waa la kiciyaa maadaama dad maaragtay caadifadooda markaas cusubta jiil soo koraya ay yihiin, ay fududahay in wax laga dhaadhiciyo, ama fikir diimeed ha noqoto ama fikir qabiil ha noqotee, war annaga reer hebel aan la diriraya la yiraahdo. Laakiin dadka hoggaanka ah waxay u badan yihiin inay ay yihiin dad waaweyn ay yihiin.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada maaragtay wacyigoodii oo yaraa, aqoontooda aan kobcin, wadankii burburo ay ku soo aadeen, ciddii markaas ay arkaan in iska raacaan, taasaa sahashay. Laakiin hadda waxaa jira baraarug dhalinyaro. Annaga gobolka Mudug waxaan sameynaa waa maaragtay cid nagu dhiirigelisay, cid nagu hogaaminaysa ma jirin aan nabadda qayb ka noqono. Waan rajaynayaa in gobollo badan dagaalo sokeeye ay ka jiraanna abaabul dhalinyara ka jira oo dhalinyaro nolol inay ay rabaan ay soo muuqato. Marka inay fikirkaas abaabulka bulshada iyo baraarugka dhalinyarada uu kobco insha Allah.
Markii aad hawshan bilaabayseen adinkoo toddoba qof oo dhalinyaro ah, waxaad ii sheegtay in caqabado badan ay jireen. Waxaa laga yaabaa deegaano badan oo Soomaaliya inay jiri karaan ama ay jiraan dhalinyaro is-abaabushay, laakiin weli waxay u suurageli la'yihiin oo laga yaabay caqabadihii idin haysta xilligaas inay hortaagan yihiin oo haystaan. Maxaad is leedahay dhalinyaradu way ka baran karaan madashan aad Aada guddoomiyaha ka tahay ee Gaalkacyo oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen qayb ka noqdo in laga gaaro horumar arrimaha nabadeynta?
Waxaan isleeyahay dhalinyarada waxay ka baran karaan. Horta annaga ka dhalinyar ahaan markaan asaasmaynay, fikirka aan ku asaasnay xor buu annaga iska lahay, hay'ade iyo dowlade iyo cid kaloona asaasta ma jirin. Fikirkeena xor annaga aan lahayn, dhaqaalaha annagu dhaqaalaheena ku bixinaynay, kuwa macallimiina, kuwa dhakhaatiira, kuwa ganacsata ah, 10 10 doolar, 20 20 doolar oo aan iska aruurinaan eventiyo waaweyn ku qabanaynay. Marka wax weyna intii hadda aan shaqeyna way qabsaneen, wax badan way dhiman yihiin gobolka Mudug iyo Gaalkacyo nabadeeda meel unbay soo gaartay maan, wax badan oo aan higsanaynay oo runtii ayaa ka dhiman. Marka waxaan laga baran karaa in dhalinyaradu ay nabadda kaalin ka qaadan karto, bulshada soo dhawaashadeeda kaalin ka qaadan karto, horumar fiican ay ka samayn karaan. Dhan kale marka loo eegana, dhalinyaradu ayagaa maanta mustaqbalka xilliga la joogo maantay annagaa nolosheena mas-uulka ah sidaan u dhigayno, inaan sidii hore iyo dagaaladii sii socday aan iskaga biirno oo maaragtay qaanuunka xayawaanada oo kale maalinbaa midkii xoog badan kaalinta kaynta uu ka taliyo iskaga socno, iyo inaan dhinaca bidixda aan u socno tabdel midigta aan u leexano. Marka dhalinyarada Gaalkacyo iyo shaqada ay sameeyeen dhalinyarada Soomaalida dhan tusaale u noqon kartaa. Wax weyn oo aan samaynana hadda malihi wax weyn baan sameyn kuma faanayno, laakiin inaan nabadda maanta qayb ka noqon karno, isku soo dhawaan karno bulshada Gaalkacyo, dhalinyarada is aaminaadeeda ay kaalin weyn ka qaateen. Nabad dad badan baa ka shaqey karaya ma shaqeyn, laakiin is aaminaada bulshada iyo isku socodkeeda runtii dhalinyarada tiirdhexaad u ahayd. Wax weyn baa laga baran karaa. Ummad walbana isbedelkeeda iyo horumarka ay gaarto waxaa tiirdhexaad u ah dhalinyaradeeda. Haddii dhallinyaradeennu ay baraarugaan oo maaragtay gobol kastoo aan joogno sidaan isku abaabulno, waxaan samayn karnaa horumar wanaagsan iyo dagaalada sokeeye iyo qabyaaladdu ay naga dhamaadaan, waddankeena amnigiisa iyo nabadiisa kaalin ka qaadan.
Waa tahay. Maadaama aad Gaalkacyo inta aanan ka bixin aada goobjoog u ahayd waxyaabihii ka dhacay magaalada, maxaad nagala wadaagi kartaa qisooyinkii dagaaladaas ay sababeen ee mahadhada ahay ee reer Gaalkacyo aan maskaxdooda ka bixin, dadku ay kuwaana qaadan karaan marka la fiiriyo dhacdadaas oo kale? Maxaad nagala wadaagi kartaa ilaa hadda xusuustaada?
Runtii dagaalada Gaalkacyo oo ay gobolka Mudug meelo badan ka dhacay waa xasuuso badan iyo mahadhooyin badan bay dadka ku reebeen. Dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa ku dhintay, kuwo badan baa ku dhaawacmay oo maantay naafo u ah dagaaladii halkaas ka dhacay. Dad badan baa ku agoontoobay oo aabbayaashoodii, ehelkoodii runtii ku waayey. Maanta Gaalkacyo qofkii fiiriya sida iyo 2015-tii, 2016-da ahayd, maanta sida ay tahay, qofkaasaa garan karaa farqiga u dhexeeya markii mugdiga uu ka jiray, ciidda iyo maaragtay ay dhufaysyada ay boornaayeen, meel kastaba madaafiicda waaweyn laisku garaacayo, qiic uu ka karayay, isbitaalada waxa weeye dadka dhaawaca iyo dhimashada iyo dhiigga iyo waxyaalay waa waray iyo tolbeelada ay taallay. Xanuunkaas runtii iyo mahadhooyinkaasay lahayd. Laakiin maantay wixii wax ka duwan baa ka jira. Saameyn waxay lahayd inaan xataa dadku is-aaminaad aysan jirin iyadoo nabad ah, inuu qofku isagoo dadku waa isdhaleen Soomaaliyeed, qaar ka mid a waalidiintooda dhinaca kala degan magaalada aysan u qaxi karin, aysan macnaha qaxmaana aysan soo booqan karin, u tegi karin. Way dhacda dad maaragtay hooyadiis ama abtigiisa ama habritiisa dhinaca kala jooga aan soo salaami karin intaas sana aan tegin. Marka banaanbaxyada aan qabanayna nabadeynta ah, waxaa dhacday in magaalada dhinaca ka mida markaan tegayna dadkiina la socda ay yidhahdeen weligeen Gaalkacyaan ku noolayn. Qof waxa waaye 50 sano gaaro yiri Gaalkacyaan ku noolaa, weligeena dhinaca kale maaragtay uma tillaabin. Marka isbaaradaas qalbiga ah oo weyn baa dadka runtii kala dhex taallay. Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan, kadibna waxaa ku mahadsan cid kasta oo ka shaqaysay nabadaasna qayb ka qaadata.
Odayaasha dhaqanka ee hoggaanka ah ee hormuudka u ah, haddii ay noqoto in la nabadeeyo, in dadka la heshiisiiyo, caqabad ma ku yihiin in xalba loo waayo hawshii nabadeynta?
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo guud ahaan runtii waxay horseed u ahaayeen nabadda iyo ka shaqaynteeda. Aniga kaalintooda waa ammaanhayaa, dad badan odayaasha waa dhaliilaan, laakiin ma dhaliilayo markaan eegno xaaladda iyo duruufta ay ku shaqaynayeen, iyadoo amnigeeda iyo arrimahooda ay adag yihiin. Waxaa jiray odayaal dhisay oo 60 maaragtay oday ka koobnaa oo guurti ah ee gobolka Mudug oo dhan ahaa, nabadeynta loo dhisay iyo guddi gaar ahoo maaragtay fulinta qaabilsanaa. Kaalinta odayaasha gobolka Mudug ay qaateen runtii waan ammaanahayaa, waan bogaadinahayaa, qayb fiican bay ka qaateen maamulkii oo dhinaca Odayaasha dhaqanka dhinaca iyo dhalinyarada is abaabushay. Waxa cusubi waxay ahaayeen nabadda gobolka Mudug ku cusub, waxay ahaayeen dhalinyarada oo kaalintooda aan la arki jirin, dagaalada kale loo diri jiray.
Waa tahay.
Doorkii dhalinyarada iyo bulshada ayaa kor usoo kobcay 2017-dii, laakiin 2015 iyo 2016 markii nabadeynta la sameynayo doorka bulshada xoogaa aad u yaraa. Doorkii bulshada markuu soo xogeystay, odayaasha dhaqanka iyo maamuladiina hormuud ay u noqdeen, waxaa dhacday nabadaasi inay nabad hirgasho, dhaqan gasho ay noqoto. Marka odayaashii iyo maamuladiina xeerarkii iyo qodobadii magaalo lagu wada noolaan lahaa ay dejiyaan, dhalinyaraduna inay hirgeliyaan oo nabad hadday jirto aan muujino, dhinaca kale anoo khatar u aragna aan u tilaabno, aan isku nimaano, waxa weye bandhig buwaag hala qabto, wacyigelino kale hala sameeyo ay timid. Waxay ku timid nabadda gobolka Mudug si wada jira waa laga wada qayb qaatay. Marka odayaashu annaga ka dhalinyar ahaan wax caqabada naguma ahayn, laakiin marka hore aan cusbayn inaanan kaalin lahayn waana loo arkayo. Waa sax, cid kastoo bulshada ka mid dad badan baan diidanaa.
Si guud dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha ay ka cawdaan waxaa ka mid ah in aan loo ogolayn in hoggaanka qayb ka noqdaan siyaasadda. Xataa marka la fiiriyo, haddii uu qof mas-uul hadla wuxuu leeyahay hoggaanka berriyaa tihiin. Ma ku muuqataa in dhalinyaro ay yihiin hoggaanka berri, sida dad dhalinyaro badan ay ku doodayaan kaalintooda loo diidan yahay waa hoggaanka maanta ay noqon karaan?
Aniga ma aaminsani aragtida dhalinyarada kaalintooda waa loo diidan yahay, aan gacmo duubnaana meel fadhina ma aaminsani. Soomaaliya xornimada iyo maantay madax banaanida aan haysano dhalinyarada kasoo shaqeysa.
Waa tahay.
Haddii la dhihi lahaa dhalinyarada kaalinta waa loo diidan yahay oo ay ururka SYL meel iska fadhiisan lahaayeen, horumarka la gaaro maanta ma yimaadeen. Haddii laakiin dhalinyaradu ay rabto in loo yeero, la kaalay siyaasadda soo gala, xil baa la iska kaa siinhayaa, kaalay waxa weeye xildhibaan iska noqo, kaalay wasiir iska noqo, hade ma imaanayso.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay diid ma ha jirto, laakiin doonisteenu haddii xoogan tahay cidna hor istaagi karta inaysan jirin. Haddaan rabno inaan nabadda qayb ka qaadano, horumarka bulshada inaan qayb ka qaadano, siyaasadda inaan ka qayb galno haddaan rabno, hogaanka dalka inaan ka qayb galno haddaan rabno, waxay ku xiran tahay annaga ka dhalinyar ahaan iyo sida isku abaabulnayo doonisteenu intay la eg tahay. Hadday doonisteenu adag tahay, cidna hor istaagi kartaa ma jirto.
Waa tahay. Xagee cilada ku jirtaa marka?
Waxaan aaminsanahay in dhalinyaradu ay maaragtay annaga xaggeena gaabiska jira uu jiro, ama mid aqooneed ha noqdo ama mid isku dubareed la'aan ha noqoto. Haddaan isku xirnayno, nin walba dhalinyaraha keligiis maalin uu waxa weye meel kasoo istaago, caqabado badan buu la kulmaya. Marka waxaan isleeyahay dhanka dhalinyarada anugu aad saaraya inay soo abaabulaan. Markii dhalinyaradu ay abaabulan tahay oo ay isku xiran yihiin, dad han leh iyo aragti leh ay noqdaan wadanka hogaankiisa iyo arrimaha horumarinta dalka ay noqdaan, waa la helaya fursadda. Hadday rabto waqtigu ha dheeraado, laakiin waa la helayaa. Way jiraan, ma dafiraya inay caqabada jiraan, laakiin caqabadaha jira ciddii wajihi lahayd baan lahayd. Caqabada way jiraan, waa laga yaabaa odayaasha qaarkood oo kale iyo markii la xulahayo, maadaama 4.5 waxaa lagu aaminsan yahay qofka dhalinyarada dirsan mayna, qof weyn oo odayaan dirsanayna inay yirahdaan. Siyaasiyiinta waxa weeye qaarkood dadka markaas ayaga kuloodka iyo dadka u arkaan inay waxa weeye siyaasadda wax badan ama kusoo jireen ama dad da' weyn ay yihiin ay xushaan, way jiri kartaa waxaasoo dhan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaan dhalinyaradu han leedahay oo aan is abaabulno, caqabadahaas inaan ka gudbi karno.
Ma ku muuqataa inaysan dhalinyaradu hadda waxyaabaha Soomaaliya hoggaankeeda ay meelaha laga tusi karo waxaa ka mid ah siyaasadda, inaysan dhalinyaradu muhiimba u arkin inay siyaasaddii ay galaan ama ay ka dhex muuqdaan?
Soomaaliya hadda oo dhalinyaradu kaalin fiican ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ha noqotee, marti ma ahan. Xildhibaanadan ku jirnaa, golayaasha wasiiradan maaragtay ku jirnaa, dadka kale oo shaqaalaha rayidka ay ku jiraan. Numberku waa hooseeya waa la dhihi karaayo, laakiin qayb baan ka nahay dowladnimada Soomaaliya, way ku jiraan. Waana sax, dad badan oo dhalinyarada kamid ah wax laga yaabo inaysan maaragtay nolosha dee qof walba siyaasad kale inuu soo raadiye ma aha.
Waa tahay.
Nolosha qaybo kala duwan bay leedahay, dhalinyarada meelaha kala duwan oo noloshana way ku jiraan. Inta siyaasadda hadda hankeeda leh waa number aan ugu jira, inta ku jirtaana haba yaraadena, laakiin siyaasadda qayb baan ka nahay. Marka lama dhihi karo dhalinyaradu siyaasadda ma soo aadin. Inaan siyaasadda kusoo wada yaacnana ma ahan, waa inaan kaalimaha kala duwan oo nolosha bulshada qofba uu meel ka galo.
Waa tahay.
Marka waan aaminsanahay in nambarka hadda ku jiraana uu maaragtay uu roon yahay marka la fiiriyo xilliyadii hore, wuuna soo kobcayo soo siyaasad. Dad badan dhalinyaraha waxaan lahaa jira siyaasadda inay ku biiraan rabaan.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Xagee tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed laga toosiyo si ay gaabisyada jiro dhan u buuxiyaan? Yayse tahay hawshaas inay qabato?
Dhalinyarada waxaan aaminsanahay anigu inay ayagu ay isku tashadaan, in annagu isku tashanno. Waa sax, dowladaha jira iyo maamulada jira dhalinyaradu maaragtay xuquuq bay ku leeyihiin. Dhalinyarada in aqoontooda waxa weeye la dhiso, xirfadahooda la dhiso, waxaasoo dhan waa waajib maaragtay lagu leeyahay dowladaha iyo maamulada inay ka shaqeeyaan. Taasna inaan ku darno anagana inaan ka dhalinyar ahaan qeybo Qaybtana qaadano, is abaabulno, qof walbaba naftiisa iyo maalkiisa iyo aqoontiisa ku tashado, isku xir iyo networking aan samaysano gobollada kala duwan oo maaragtay aan joogno. Taasaa suurtagelin karta inaan isbeddel ay dhalinyaradu hormuud u tahay ay yimaadaan dhalinyaro is aaminsan, mabaadi iyo afkaar ku midaysana, qabiil iyo 4.5 iyo midna aan ku midaysnayn. Qabiil waa midka 30 iyo dhowr sano halkaana dhigay. Haddii dhalinyaro noocaasa la helo, runtii waa samaysmi kartaa, horumarna iyo midnimana waa gaari karnaa. Haddana baraarug dhalinyaro wuu jiraa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan guuleysano. Meel kastoo aan joogno dhalinyaro isku xirnaato, cid kastoo horumarka dalkeena iyo dadkeena ka shaqeynaysana aan qayb kala noqono insha Allah.
Aad ay umahadsan tahay. Inta aan kusoo gudgudbinaya barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan oo marti noogu ahay Maxamed Sheekh Saciid Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena waa guddoomiyaha madasha nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug. Waxa uuna sidoo kale maamule ka yahay dugsi sare oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.